Jirto iyo mansabka aa haysato, cimriba kuma harinba. Ma uma qalantid in taariikhda lagu geliyo, in qalinkaaga lagu boobo dad masaakiin ah oo qabiilkaaga Hawiye u badan, qabiilada nala dega ah, danyar ah, nolosha maalmeedkii la dagaalamaya. Madaxweyne, uma qalantid in lagu dadka magacaaga lagu boobo. Please stop. Sirdoon baad leedahay. Nimanka booliiska way tujaareen. Maanta lagaa yeeli mahayo. Dhulka Sanco ka soo bilow Tokiyo Sanco ilaa Suuqbacaad, Abgaal basaa degan. Madaxweyne, qof kaa yeelaysa ma jirto. Inta 100,000 ee qoys ee isku raranta ah ee degan Sanco ilaa Suuqbacaad inaad tiraahda hebel iyo hebel baan siiyo qandaraaso, dadku hala barakiciyo, qofkaa yeelaysa ma jirto. Dadkaas 4000, 3000 baa laga qaadi karaa. Haddii dadkaas lagu bato dhulka loo sharciyaa, 5000 baa laga qaadi karaa. Waxa ay Muxudiinsaabay iyo meelaha taagin $20,000 ma jirto. $20,000 qof bixin kartana ma laha. Madaxweyne, warkaa ha ku deeqa. Sirdoon baad leedahay. Waxaad ogaan mar kastood noolo oosta bixiso inta aad ku qorto tiraa dhulka intaasa laba jubbaarkood baa la qortaa. Haddaad tiraa 5000 ha laga qaado, 25,000 baa dadka laga qaadaa iyo 20,000. Tuugo waa tuugo. Dad ninkii xirxiri lahaa tuugadaa taha, ninkii dhihi lahaa hala joojiyaa taha. Dadkeennu, madaxweynew, waxaan kaa codsanayaa haddaad codsiga yeelayso waay. Ayaa hore guddi baad magacaawday, Yuusuf Tuurxud madax u ahaa. Waa la laalay, gobolka Banaadir aa laalay guddigii. Hal qof dhulma soo celin, hal qof dhulma soo celin. Waxaa lagu keensadaa maalin walba dhul beena oo aan ahayn oo basiib oon ahayn dhul dawlo oo ah dhul shacaba. Mana aqbali karo nin dhiig lahaa nahay oo dhiig ku dambeeyo inaan arko ilmaha Hawiye ah oo aabbayaashood halganka u dhinteen oo cagaf habeenka gurigooda gelinaya arki ma karo. Amarkaagu hadduusan Hargeysa ka shaqayn, uu Booso ka shaqayn, uu Garowe ka shaqayn, uusan ka shaqaynin Kismaayo, dadka Hawiyaha ku dhibaatayn, ha ku dhibaatayn. Isla xisaabta samay. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego dhulkii siliga Tawfiiq, dadkii lacagta uu ka qaatay wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur, Hotel Iliya dinka iskale, 8,000 oo qof kasta ka qaatay. Dhulkiina ma hayaan, lacagtiina ma hayaan, guryahoodina waa la dumiye. Noolo oosta adaa bixis. Ma Ilaahay laga baqin? Miyuu qabri jirin? Miyuuse qiyaamo jirin? Madaxweyneow, qaladkan joogtada noqday ee soo laalaabanaya lama aqbali karo. Madaxweyneow, waa beri dad jareerha degan, reexamaraa degan, masaakiin reexaweynaha degan, dhul sharciga sabar looga Maxamed Siyaad Barray haystaan. Dadkaa noloshay la daalaa dhacaan, waa kalluumaysato, waa xamaali, waa dad Hawiyaha ku hoos nool, waa dad masaakiin ah. Waa beri waa la yaqaanaa qabiilada ku badan dadkaas nala degan. Madaxweynow, qalinkaaga ayaa lagu dhibaatayn. Madaxweynow, talaan ku siinaya. Wallaahi wabillahi watallaahi, waxaan arkay waxaa lala heshiinayaaba gobolka Banaadir ninka dhulka qaabilsan, wakiilka duqa iyo aan la soo heshiina. Waxaa leeyahay meeshan meeqaa ku qoran? Waxaa ku qoran 400 oo boos, 400 oo kale ku dar, adiguna qaado kontagaas. Ninka wakiilka duqa iyo waa dhergey, booliiska waa dhergiyeen lacag saas way tujaareen. Madaxweynuhu, adiguna warkaagu waa cadyahay, waa ogta. Ilahi hataa ka baqayna waa ogta, laannu waxba kaama qarsoon. Xamar, Xamar dhinac uga bixin, ciyaal Xamaraad Xamar le saa korta, Xamar le wax ku baratay, sida loo qaraabto iyo xariifnimadii wax walbaa ka warqabtaa, hal xaba kuma seegana. Laakiin daawadaa ka tah madaxweyne, indhahaa ku fiirine. Hadda ka horaa waxaa dhacday, madaxweynuhu, madaxweynihii Jabuuti, rabbi ha u naxariistee, qabriga Allaha waasiciye, nin fiican buu ahaa. Xasan Guuleed Abtidoon baa dhihi jiray, Ciise wahay mamaasan buu ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle adeerkii buu ahaa. Tuug muu ahayn Xasan Guuleed Abtidoon, laakiin waxa ka hoos shaqeeya oo dhan tuugay ahaayeen, xoolaha dadkay dhici jireen. Markii dambe nin abwaana, hadda ma xasuusta, waayii hore xasuus badnaaye, ma Ibraahim Qoor Yarow ahaa, ma Ibraahim Garrow ahaa, mise Aadan Qoor Yarow ahaa? Labadaa nin unbuu ahaa. Gabay buu tiriyey oo ku cabirayo Dareenka xilligaa taagnaa Xasan Guuleed Abtidoon buu ku yidhi: "Waxna dibadda maad dhigan, docna kuuma yaallaan, kolkaa daacad baa tahay." Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon lagu leeyahay: "Waxna dibadda maad dhigan, docna kuuma yaallaan, kolkaa daacad baa tahay," aa lagu yidhi. "Haddana daawadaa tahay, una daacad baa tahay." Haddaada ummadda dhab wax ka ogeyn tuuganimadooda lagu samaynaya, madaxweynuhu u naxayso. Jareer baa nala degan, wallaahi wabillahi tala 20,000 heli karin, wallaahi wabillahi tala usan 20,000 heli karin inuu ku habaaro uu iska ooyo mooye, inuusan qofka jareerka ah ama reexamarka ah nala degan uusan $20,000 weligiiba aragba. Waxaa kaaga daran sumcadda madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu sumcaddaadu ilaalin maayaan, dadkaad dhulka siiso abaalkaad u gasho kuu gudi maayaan. Dadkii magacaagaa lagu handadayaa, magacaagaa lagu boobayaa. Waxaa kaaga daran markii dadka loo yimi waxaa leeyahay amar madaxweyne waay, madaxweynaha u baahan dhulkan, saasaa laleeyahay. Ben waa lagu cabsiyaa. Taliyaha booliiska wuxuu leeyahay amar madaxweyne waay. Waxaan arkay dhul la xaraasha leeyahay madaxweynaha noo soo xaraash, caliyadaa soo geliy meeshiisa. Sumcadil waa maaragta. Dadka waxaa lagu cabsinayaa magacaagi, adiguna ma rabtid inaad ummadda u nax tiraahdo qof kastoo magacayga sheego hala soo xiro. Markaad bixinayso noolo oostaha martid inaad tiraahdo qofkii hal boos oo dhulkaas la soo hubiyey ee oo basiibka ah ama dhulkaas dowladdu ay leedahay hal boos qof ku darsado waa la xiraa, dhihi maysid ganacsada. Qasli qasli qasalkaa kushisan haye gaarkayga haye maxaa u baahneetaa qof kasto. Maanta maxaa gaartay darajada madaxweyne Xasanow? Maanta darajada maxay gaartay? Maanta darajada maxay gaarta shaqadaadi inaad shaqaysan weyso? Oo maxaa u shaqaysan weyso? Qof kasta oo ku yimid madaxweynow, qof kasta oo ku yimid madaxweynow, dhul baan rabaa u sociyaa. Xildhibaan kastoo ku yimaado, wasiir kastoo ku yimaado, ganacsado kastoo ku yimaado, dhul unbuu kala hadlayaa. Wax kaala hadlaya Shabaab aan la dagaalna ma jirto, wax kaala hadlaya siyaasad aan ku taageerna ma jirto. Kuwii shalcaa dhulka siisay mucaaraday maanta kugu yihiin. Lacagtii aa adiga bixisay yaa dib lagugula dagaalay. Cabdullahi Maxamed Nuur hoteelka ilidaa kama saaxiibkay shalay meeqa dhulaad siisay? Lacagtii aad bixisay yuu maanta kaaga soo horjeedaa. Isagana waxaa arkaya maalin hore gurigaba ka gubtaba. Qofkii ku yimaado wuxuu kugu socdaa wax isii ama wuxuu kugu socdaa dhul isii. Dhaqankaasi dhaqan fiican miya marka madaxweyne? Dhaqankaas dhaqan fiicana? Ani marka cidda wax siisanaysa adi siiso, ani hal xabaa kaa codsanaya. Haddaa codsigaas kigaa qaadato maantana waa adiga khayrkaaga iyo barakadaada wey, interestigayga maa, dantaada wey, adduun iyo aakhiro. Madaxweynow, wixii hallaabi lahaa waa hallaabeen, wixii soo dhici lahaa waa soo dhaceen. Dadkan masaakiinta ah waa beri joogo in dadkan abgaalka ahe Tookiyada Sanca ilaa Suqbacaad degan yaan la boobin, magacaaga yaan lagu boobin, yaan lagu dhibaataynin. Madaxweynow, ilmaha Soomaaliyeed ee waxbarasho subaxda u kallaha ee duruufta adag ku nool ee dhaqaal darrada xun haysato, cooshka ay degan yihiin yaan laga jibin. Waddaa la baxaa iyo waxaa soo tirfo dadkan business la dul samaynaa, magacaaga ummadda yaan lagu dhicin. Madaxweynow, Ilaahay uu baq, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Ilahay hortii aan kugu dhaariyey, Ilaahay hortii yaan kugu marqaatiyey, ka joog ummaddan dhibka lagu hayo, ka joog. Dadka waa oohin, dadka oohin baa haysa. Waa daawo weyne social median daawo waay. Markaasaa idhaahdaba qof la dulminaya, qof la dulminaya, saa markaa idhaahdaba magacaagi baa dadka lagu dulminaya. Aaway marka ma sumcadu kula rabaa qofka aad dhul siisay oo dhaqaalaysay oo lacagtii halkaas ka samayso shirkadaada ku kala kacdo ee magacaaga sii sumcad dilayo? Marka la rabo inuu wuxuu helo magacaaga ku ilaaliyo, dadku kala dabero, kala xalliyo, magacaaga wuu baabiinaya. Marka madaxweynuhu, arrintaas ka joog. Dadkan dadkaaga wey, Kaaga weyn dadkan tuugo ha ulu qaban. Waxaan kale ku weydiinayaa, Muxudiin Saabay, gobolka Banaadir meel aan dabaqay uga dhisan miyaa jirto? Adiga soo ma ahayn ninkii markaa xukunka qabsatay soo saaray musuq maasuq inuu ku eedsay la soo xiro baxsaday? Seed maanta dhul Abgaal u siihee Sanco iyo Suuqbacaad Abgaalka degan seed aa u siihe noolo osto dhahaysaa Muxudiin Saabay ha qaato? Muxudiin Saabay ha u hara, waaba tujaari. Muxudiin Saabay Xamaro dhan buuba leeyahaba, hantima u hartaba. Wixii dowladda lacag la helayay dabaqyo ku dhistay, maxaa u dhintay marka? Aniga raggii waaga Xamar joogay in ninkaa dacwadda lagala laabtay ka shaqeeyaan ahay. Asna waxaa leeyahay daawa Muxudiin Saabiyo, Saabiyo xoolaha hanti kuma harin, ummadda ka qaato. Ilahi subxana watacaala ka baq. Waxaani sokor baa laga qaadaa, dhiikar baa laga qaadaa, kansar baa laga qaadaa, baabasiir iyo kolestarool baa laga qaadaa. Dhiigga shacabka masaakiinta oo aa iska dul taagnaata maantoo dhan ood xaqooda dhacdo, xanuunaa laga qaadaa. Waa dhergi dhergi maysid Muxudiinow. Maanta 500 oo milyan oo dollar dhulka badan baa haystaa guryo. Fiiri lacagta dhulka hadda, dhulka Xamar, lacagta dowladda, dhulka dowladda ay xaraashtay $830 milyan buu noqday. $830 milyan. Ya. Lacagtaas ma taqaanaa waxa loogu dhisi karo ummadda Soomaaliyeed? $830 milyan. Ciyaar ciyaar miya? Ciyaar ciyaar ma aha. Waaya, qodobkaas halkaasaan u gudbayaa. Casay u taalla waa daawadaa madaxweynuhu go'aankiisa. Maanta ka hor saa looma hadlin. Asay u taallaa go'aanku ka qaato isaga ilaahiisa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedow, sanadkii waxaynu dibadda raashin uga soo gadanaa, badeecad raashin ah oo bur leh oo bariis leh oo sokor leh, 2.9 million billion, $2.9 billion yaan dibadda uga soo gadanaa adeeg aqalgal bata. $2.9 billion lacagta qaadka xagga iska dhig, raashinka bas iyo cabitaanada iyo sokorta iyo waxaan ku soo gadanaa $2.9 bilyan baan sanad walba dibadda wax ku soo gadanaa oo waddankeena ka baxda. Maxay ku dhaca? Aawo galeydii? Aawo digirta? Aawo masigadii? Ma berisaa samaysan weyn? Warshada baa soo saar maan lahayn? Bur waxa laga sameeya waa la yaqaana, maan samaysan weyn? Sokorta Mareerey miyaa annaga weyn? Say ku dhici kartaa 2.9 bilyan in sanad walba naga baxdo ee dibadda naga aado oo haddana raashin dhacayna loo keeno? Sokor dhacday, bariis dhacay, baasta dhacday, total loss, dadkii kansar ay ka wada qaadeen, cabitaano fiir, qudaarta keliya dibadda laga keeno marka la qiimiyo waa la yaaba lacagta looga baxdo. Caaw beerihii Balcad iyo Afgoy maxay qabanayaan? Beerihii Janaal maxay qabanayaan? Waxa Ilaahay beerna siiyey Jawhar ku yaalla maxay qabanayaan? Waa idinka dibadda unu ordaya, imaanka Allah ka qaadi waaye. Haddaba dibaddaba uu orday eh, maxaa dhaca marka? Doctor Xuseen Baandaan wareystay, dhakhtarka haysta Jaamacadda Soomaaliya, isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya, dhakhtarka keliya ee kansar ku takhasusa waay Doctor Xuseen Baandaan la Sacad reer Macaala waay, reer Kanada ahaa jiray. Dadku kansarku wuxuu ugu dhacayaa sida hargabka camal, TB-da camal. Laba maado yaa kansarka Soomaaliya sababay. Dumarka waxay jirkooda mariyaan oo ay ka qaadeen kansarka maqaarka iyo dhiigga iyo raashinka la cuno, cabitaanka la cabo oo gasacdaysan, wixii baa laga qaada kansar. Daawada control ma laha, kiniin dhacay baa la iska cunayaa oo dhagax aa la iska laqayaa. Sharoobo maanta oo dhan loogu talagalay in la qaboojiyo meel la dhigo yaa waxaa jiingada dhex dhigayaa, jiingada soo gadanaysaa, qululuc qululuc qululuc, kasra laga qaaday. Maxaa markaas uga dhacday sanadkii $2.9 billion naga baxdo, Waxa ka soo laabanayana uu kansar noqdo. Inuu kansarku dhib leeyahay waxaa ogaaday ilmo yar baa isbitaallada jiifo, stage 1, stage 2 lee kansar ahaya. Gabdhihii Soomaalida waa la isqaranaya. Ana horta ii sheegay, Soomaaliya gabdhihi waa isqaranayaan. Dhiigga kansarka dhiigga iyo kansar naasaa ku dhacay. Naag kasta kansarka naasaa ku dhacay 86%. Weliba kansarka waxaa laga qaada sokorta cad oo shaha lagu karsado ama wax lagu darsado. Sokorta kansar baa laga wada qaaday, cabitaankana kansar laga qaaday. Waxyaabaha gasacadaysan supermarket laga gato ever wey dadki. Waxaan u baahannaha marka haddaad tala yeelaysaan Soomaaliya, aanu beerahaynu beeranno, raashinka waddanka waddaniga ha la cuno, kaasaa caafimaad leh, qudaartayna caafimaad leh. Qudaar Chinese laga keenay, China laga keenay caafimaad ma laha. Rooti laga keenay bahalki moos laga keenay Turkiga iyo Masar caafimaad ma aha. Bariis laga keenay Hindiya caafimaad ma aha. Bariis aan cunno, waxayna aan cunno. Caleenta shaah haddaan weyno, meesha aan ka doona Kenya ha ahaato. Caleemaha caleentan laga keeno waaba lagu baaba'aba. Caleentan dibadda laga qaado, meelahan laga qaado, waa lagu baaba, kasara ku dhacay. Adoo heli karta liimabeelmo iyo babay fresh in hortaa laguu shiido oo cabitaan aa ka dhigato, day wax yar joogo sentis aa ka dhigato. Maxay taa baahida aa u qabto inaa cabitaan laga keena Jayno aad cabto oo gasac ku jiro ama kartoon ku jiro? Maxay tahay? Horta ma xanuunsan tihiin? War ninkan ganacsada ayaa dhimato inaad noolaato dankaa mala waa ganacsada la dhiigmirato. Ilaahayna ka baqi maayo. Asaga laftiisu waa xanuunsan yahay oo xanuunuu qabaa oo 12-kaas cimriga xajkuu joogaa, mana caafimaado. Ee farxadna kuma nool ninkan ganacsadaha ah. Welwel buu ku nool yahay guri kastoo dhisto, waana xaqa bini aadamku. Joojiya waxaa cunaysiin, please. Taasaan leeyahay. Waxaanu gudbayaa xaquuqda ciidanka Soomaaliyeed. Xaquuqda ciidanka Soomaaliyeed baanu gudbahayaa, waana ku celcelinhayaa, habeen iyo maalinna waa ku celcelinayaa. Ciidamada booliiska, militariga, nabad sugidda, asluubta, ciidanka qaranka waa total loss. Waa la dulmiyey, waa lagu danaystay, xaqoodii baa lagu tuntay. Waxaa maanta joogo askar shaqaynaysa 5 sano ka badan oo wax mushaara qaada. Kuwa shaqeeya ee xabadda loo dhigaya ee isku qaraxa isu dhigayana $200 bay qaataan. $200 buu askariga qorax u taagan yahay. Kuwa jooga qurba, kuwa jooga geedaha hoostooda, kaymaha ku noolna, raashinka bac baa lagu siiyaa, bac bay ku wada cunaan. Baasto wax lagu dul daadiyey yaa loo geeyaa oon gaajaba ka tirinba. Marmarna digir wax lagu daadiya bac loogu geeyaa. Waxay qaataan bishii oo lagu gumaysto waa $200.